Hayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Nuurudiin Ibraahim oo Cabdi, oo qaar ka mid a warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo kasoo yeedhay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor. Waxa uuna xogayaha Nuurudiin Diin uu ku tilmaamay wasiirkaasi mid aanu qalmin xilka uu hayo. Wasiirkaasi sidoo kalena soo taxay, waa sida uu hadalka u dhigay, qaladaad uu qaranka ka galay xiliyo kala duwan oo u xilal uu kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Cabdilaahi waa shakhsiyaddii qaranka cayday ee tiri Somaliland waa argagixiso, waa Al-Shabaab, ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo golihiisii wasiiradu ka midka ah intaba caynkaasi ku sheegay. Waa la soo jabeeyey Cabdilaahi isagoo criminal case lagu hayo oo dembiile qarana maxkamad la saaray. Maxkamadiina waxay ku xukuntay inuu yahay dembiile, 3 sano oo jeela. Odayaal baa uga gurmaday aanu tolnahay oo reerkayaga ah, damaanad baa lagu soo daayey. Muuse Biixi digreetooyinku madaxtooyada uu ka soo saaray hoos umuu eegin, shuruucdii dalka lagu doortay qarankii u dhaartayna muu ixtiraaminay. Nin dembiile qarana ayuu wasiir ka dhigay oo magacaabay. Golaha wakiiladuna kiiba aanay ummadda ka celini ay soo daayeen. Horta waxaan leeyahay madaxweynaha talaanku siinayaa, madaxweyne, digreetooyinka soo saarsa inaga hubi, Cabdilaahi oo kale inaga hubi. Cabdilaahi marbaa xil loo dhiibo, wasiir amni, wasiir ku-xigeenka amnigaa laga dhigayo, wuu isbuufiyo, qaranku caayay. Mar labaad baa laga dhigay guddoomiyaha kaambeenka Kulmiye gobolka Saaxilo, wuu isbuufiyey sidii xanjado Sheekh Saleebaan buu caayuu yidhi waa tuug aan salaada tukan. Mar saddexaad baa wasiir laga dhigayoo aniga iyo qoyskeygii buu caayay. Afxumadu waa wuxuu la kowsaday. Waa hadalkaa aan roo sheegan idhi, Cabdilaahow, halkaad gaadhay, halkaad martay hore uma gaadhin habarmagaaduu.
Ugu dambeyntii, Nuurudiin oo sii wata hadalkiisa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu maamulka hawada uu soo celiyo. Waa kan isagoo haddana arrimahaasi ka hadlaya.
Madaxweynuhu waxa weeyaan askari ciidamada cirka ah, maantana waa madaxweyne. Sharaf ha u noqoto oo wuxuu qaranka kusoo kordhiya ha u noqotay. Madaxweyne, ciidamadii cirka dhis waa kow, wasaaraddii duulistii hawadana soo celi, siyaasad ahaan ha iska celiso dhiggiisa Soomaaliya.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.